Shirkadda Genel Energy ee shidaal baadhista ka wada deegaanada gobolada Togdheer iyo sidoo kaleeto gobolka Saraar ayaa waxay deeq biyaha oo dhammayd 891 booyadood oo biyaha ay ku wareejisay mas-uuliyiinta goboladani. Munaasabadii lagu wareejinayay deeqdan biyaha ee shirkadda Genel Energy ay ugu tala gashay dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay madaxa guud ee shirkadda Genel Energy ee Somaliland, Ibraahim Xasan, madaxa hay-adda Ambicom oo fulinaysa mashruucani Khadar Maxamuud iyo agaasimaha waaxda batroolka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland.
Waxaa loogu talagalay in biyodhaamis lagu gaadhsiiyo dadka ku nool gobolka Saraar iyo qayb ka mida gobolka Togdheer oo hay-adda Genel Energy oo ay iskaashanayaan wasaaradda macdanta iyo tamarta oo ah fulinteedana u xilsaaran tahay hay-adda Ambican inay tahay inay gaadhsiiyaan 99 tuulo isugeyn ahaan. Booyadaha halkan ku sugan ee arkaysaan ee maanta biyodhaamiskeedii la iclaaminayaa waxay ka kooban yihiin 80 booyadood, waxaana loogu talagalay 423 booyadood in la gaadhsiiyo dhammaan deegaanada gobolka Saraar ka tirsan ee hay-adda Genel Energy ay ka wado sahaminta. Sidaas lamidana waxaa la dahfuri doonaa saacadda soo socota insha Allah barnaamijkan mid lamid ah oo iyadana lagu gaari doono 520 tuulo oo hoostaga ee deegaanka gobolka Togdheer, khaasatan meelaha Genel Energy gacanta ka geysatay.
Anu waxaan ka socdaa shirkadda Genel Energy. Markii horreysay ma shirkaddu ay wax ku deeqdo, waa dhowr jeer horaanu arrimahan oo kale ka qayb gallay. Waxyaale u waaweyn waxaa ka mid ah warshadii oxygeenta dhalin jirtay ee waqtigii Covidka, abaarihii sanadihii hore nagu dhacay, iskuullo, booyado, intaba Genel way keentay, iyadoo wax dakhliyo dalka naga soo galaa aanu jirin. Waxaana deegaanku iyo barsaabada labada gobol ee Saraar iyo Togdheerba ayna weydiisteen biyo dhaamiska inaanu ka qayb galno, waanu ka ajiibnay. Iminkana gobolkan Togdheer ama guud ahaan badan isku qaada labada gobol waxaa la geenayaa in dhan 891 booyadood iyo bacihii wax lagu shubanayay intaba. Waxaan filayaa haddii Ilaahay yidhahdo de inay wax ka tari doonaan.
Shirkaddu hawlo badan bay mataqaanaa oo sahan ay waddanka ka qabatay. Mar walbana waa shirkad dareen leh hawlaha mataqaanaa ka socda ama dhibaatooyinka ama xaaladaha lagu jiro.
Barasaabada gobolada Togdheer iyo Saraar iyo xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf ayaa shirkadda Genel Energy uga mahadnaqay damqashada ay u muujisay dadka abaartu saamaysay.
Waan uga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad shirkadda Genel uu ugu horeeyo madaxa shirkadda Ibraahim oo runtii si wanaagsan uga soo shaqeeyey, maantana aan taagannahay qaybintoodii 468 booyadood weeye. Waxaa la kala geynayaa 54 meelood oo blooggii shirkaddu ay ka shaqaynaysay ah.
Run ahaantii waxaa farxad noo ah maanta inaannu goobjoog ka ahaano 423 booyadood ama goobood oo nalagu wareejinayo dee biyahoodii, oo runtii ay ka qayb qaateen ay soo bixisay shirkadda Genel, oo runtii qarankan iyo ma garanaysaa dee waddankeenaba runtii u hurtay in ay maalgeliso oo ay ka baadho shidaal.
Shirkadda iyo hay-adda ay wada shaqaynta leeyihiin aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa maanta deeqdan ay wadaan iyo deeqdii hore ee xilligii COVID-19 ay dadka kale labadaaba waa uga mahadnaqaya.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalada ay ugu gurmanayaan dadka ay abaartu saamaysay.
Marxaladdan maanta aynu joogno oo guud ahaan gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar ay ku bixinayso 891 booyadood ay la gaadhayso shirkadda Genel, runtii iyo wasaaradda macdanta iyo tamartu iyagoo mar walba iskaashanaya ayaa howlahani ay yimaadaan oo ay ka qayb qaataan mar walba inay bulshadooda gaadhsiiyaan. Kolley heshiisiyaan kula jirno oo ay ka mid tahay in dadka community developmentka ayay ka mid tahay in deegaamada ay ka shaqaynayso shirkaddu ay horumarayso, gaadhsiiso. Waana lagu mahad celinaynaa intii aan gula heshiinay iyo in ka badanba runtii way sameeyaan.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka MMTV, Burco.